Hadda kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo aanu badiyaa ku eegi doono colaadda ka ogan Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah Israa'iil oo khiyaano kale ku fashilantay, muxuu Ingiriisku ogaaday, Israa'iil oo ay mar kale fari ku gudan tahay, mid ka mid a qodobada wanaagsan ee ku jira dastuurka la ansixiyey oo aanu eegi doono, halis ka daran midda uu Trump ku hayo soo galootiga oo ka soo socota xisbi qabsan kara Ingiriiska, sharci ka dhana Trump oo ka soo baxaya Maraykanka, iyo Iiraan oo dib u dhigtay duugta Khamenei kadib markii ay Israel ku goodisay inay dili doonto qofkii bedela. Balse qadar ii dhah, waxaa dadweynaha soo dhoweynaysa makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cuntooyinka Soomaalida iyo Yeman. Kusoo dhawoow dhadhankii xaafadda iyo menus khalad laga dhowray. Telefoonka iyo ciwaankana shaashadda ka dheeho. Waa hagaag, aan ku bilowna ee waxaa shalay toole la ansixiyey dastuurkii lagu muransanaa ee ay bedeshay xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu keligii u ololeynayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana walow aan siyaasad ahaan heshiis lagu ahayn, misna durba ku jira qodobo loo baahnaa. Tusaale, shacabka ayaa qadyaan ka taagnaa madaxweynayaasha isbarbaryaacaya ee dowladda federaalka iyo kuwa gobolada oo xitaa isla fuula rakada lagu qaato salaan sharafta. Yeelkeeda, marka la eego dastuurkan cusub, waxaa hadda wixii ka dambeeya madaxda maamulada loogu yeeri doonaa hogaamiye goboleed, halka magaca madaxweyne loo adeegsan doono oo qura madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uu imika yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay mudaxleedkiisa imika ka harsan yihiin wax ka yar 3 bilood. Dhanka kale, kala bar ka badan xubnaha xisbiga cunsuriga ah ee Reform UK ayaa waxay aaminsan yihiin in dadka haysta dhalashada Ingiriiska balse aan caddaan ahayn si khasab ah looga tarxiilo dalka Ingiriiska, amaba ugu yaraan lagu dhiirigeliyo inay iskood uga baxaan dalka Ingiriiska. Waana sida ku cad warbixin sanadla ah oo kasoo baxday Hope Not Hate oo sheegay in asal ahaan ama abnaq ahaan halka uu kasoo jeedo qofku ay door muhiima ka ciyaarayso sida ay u arkaan maqaamka socdaal haddii ay yihiin xubnaha ka tirsan xisbigan Reform UK. Tusaale ahaana, 54% ka tirsan dadkaasi waxay qabaan in dadka haysta dhalashada Ingiriiska balse aan caddaanka ahayn laga cayriyo guud ahaanba dalka Britain, halka 24% isla xubnahaasi ka tirsanna ay qabaan in xitaa la cayriyo kuwa caddaanka ah ee la reebo oo qura dadka asalka ah ee u dhashay Ingiriiska. Arrintan ayaa dabcan farku godaysa siyaasi ka tirsan kuwa ugu xiiqsan xisbigan balse kasoo jeeda Sri Lanka, islamarkaana Muslim ah oo lagu magacaabo Moxamed Ziyaaudiin Yuusuf, oo xitaa magaca Moxamed inta tuuray iminka iskugu yeera Ziya Yuusuf, kaasoo xitaa beri dhowd ku dooday inuu gacan ka geysanayo in la soo celiyo wax uu ku sheegay hiddihii iyo dhaqankii Masiixiga ahaa ee Ingiriiska uu lahaa. Dhanka kale, aqalka Senate-ka Maraykanka ayaa doonaya inuu soo saaro sharci cusub oo lagu magacaabo War Resolution Act, kaasoo lagu doonayo in lagu xakameeyo awoodaha madaxweyne Donald Trump si loo hakiyo dagaalka uu ka oogay Iiraan iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Weliba sharcigan ayaa keeni doona in ciidamada Maraykanka laga soo saaro gobolkaasi haddii xeerkani meel maro. Dimuqraadiyiinta ayaa ku doodaya in Trump uu dhinac maray aqalka Koongareeska ee fadhiya Capitol Hill, walow inta badan xubnaha Jamhuurigu ay doonayaan inay baloogaan qaraarkan, balse mowqifkooda ayaa isbedeli karaa haddii uu dagaalku faraha ka baxo sida uu imika ku socdo. Waxaana tallaabadan weliba imanaysaa 6 maalmood un kadib markii Israa'il iyo Maraykanku ay weerar wadajir ah ku qaadeen Iiraan, oo iyana bilowday inay duqayso Israa'il, Maraykanka iyo dalalka ologalla ah ee ku yaala gobolka Khaliijka iyo xitaa Shaam, walow imika ay muuqato in Iiraan oo keliyihii aanay duqaynta ka dambaynin. Tusaale, saldhig cireed oo ciidanka cirka Ingiriiska ee loo yaqaano RAF ay ku leeyihiin Akrotiri oo ka tirsan jasiiradda Qubrus ayaa Axaddii waxaa lagu weeraray daroon la sheegay in laga soo ganay dhanka Iiraan, balse afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska ayaa sheegay in daroonkaasi, walow uu ekaa nooca Shahiid ee ay Iiraan samayso, aanu misna ka imaanin ama aanay soo ridin Iiraan, balse sheegin halka daroonkaasi ka yimi. Waxaase fartu ay ku godan tahay Israel. Dhanka kale, Iiraan ayaa dib u dhigtay janaasadii lagu aasi lahaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan ee la khaarijiyey, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ku qabsoomi lahayd caasimadda Tehraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Waxaana dib u dhigaasi ku micneeyeen mid salka ku haya dhinaca saanada iyo sahayda, maadaama ay malaayiin dad ihi codsadeen inay kasoo qayb galaan duugtaasi. Waxaana meesha yaalla laba arrimood oo ay mid tahay inay dad badani kasoo qaybgeli doonaan janaasadan, tii omaankana lagu hayo in janaasadii lagu aasay Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni 1989-kii ay kasoo qayb galeen ilaa 10 milyan oo qofood oo Iiraaniyiin ah. Balse waxaa sidoo kale jirta weeraro ka iman kara Israa'il iyo Maraykanka. Weliba waxay arrintan kusoo beegmaysaa xilli ay wasaaradda gaashaandhigga Israa'il si toosa u sheegtay inay bartilmaameedsan doonaan islamarkaana khaarijin doonaan qof kasta oo lagu bedelo Khamaneygii ay iminka khaarijiyeen.
Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.